Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, meesha la kala marayo iyo xaaladda oo kasii dartay, Khaliijka oo naxdin weyn soo wajahday kadib markii Iiraan hanjabaad cusub ay soo dirtay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland. Somaliland weli waxaa ka jira dagaallo halaag ah oo u dhexeeya beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Deegaanka Xariirad ilaa Heemaal ayaa la sheegay inay xaalad dagaal ay ka jirto. Waa falqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladeeda cirka ay jirto, dowladda Etoobiya oo waali marayso, weli bad ayay doonayaan. Dowladda markaasi Eritrean waxay tirahda maya, bad ma hayno. Jabuuti oo digninka lama filaana ay soo gaartay kadib markii la sheegay in Xuutiyiinta Yeman ay doonayaan inay duqeeyaan saldhigyada Jabuuti ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka iyo weliba safaaradda ay ku leeyihiin dhanka iyo caasimadda dalka Jabuuti ee Djibouti. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya ismarinwaaga weli ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergarey Melfo Garcia. Waxaan ka hormaraynaa xaaladda Bariga Dhexe. Weli aad ay u cakiran tahay. Duqeymo isdaba joog ah ayaana maalmihii lasoo dhaafay halkaas ka jiray. Maalintii 14aad ayaa la marayaa oo 2 isbuuc ayaa kaamil ah maanta. Duqeymahana weli way sii kordhayaan. Iiraan waxay sheegtay inaysan dagaalka joojin doonin, dagaalkuna hadda oo kuleel kow yahay. Hadda kahor waxaa jirtay oday waayeel oo Soomaaliyeed waxaa la yidhaahday wuxuu tegay meel sab ah magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa la yidhi sabti markuu tegey waxaa la yidhi dadka oday naga joog, dadka say u dhahayeen oday waayeel oo iska ciroolo ah, oday naga joog, dadkaa galayo, oday naga joog, sabti say u cunayeen. Markii dambe baashi lagu kala tago, dadka soo baxeen oo odagii uu ku dhex dhuunto meesha kale ayuu yidhi ruuxa ma cunin, waxa la siiyo. Markaasaa bariis iyo waxbaa la isugu soo aadiyey, haaf bariisa waxaa loo keenay, bariiska adiga xoogaa saxan ku jiro fiicana loo keenay. Kadibna waxaa loo keenay basbaas shidni oo baaquli ku jiro iyo xoogaa wixiisa iyo maraq iyo waxbaa la isugu soo aadiyey, cabitaan iyo barax waxbaa loo keenay. Odaga marka bariiskiisii iyo hilibkii yarkaa loo keenay wixii iskuma gedinine, wuxuu arkay baaquli shidni ah. Markaas wuxuu is yiri war waxaani waaba suugee ku darsan, ilaa shidni waa basbaas shidni la hagaajiyo. Reer Muqdisho waa taqaanaa, basbaaska guduud inta ka dhigaana suugo u malaynayaba. Markaasaa suugadii iyo wixii intuu ku daray oo meesha ku qasay bariiskii basbaaska markuu isla kululaadeen oo odagii gaaja hayseen, gab markuu siiyey, basbaasna ma yaqaan odag, waa iska oday reer baadiya, magaalada wuu yimaadaa ka tagaa. Markuu gab oo siiyey oo kululaaday oo ku celiyey oo ku celiyey, marka gaaja haysa dhowr marow markuu darsaday oo hilibkii cadka hilibkiis ka cunay oo wuxuu sameeyey caanihii ka daba cabay. Markaasuu waa kululaaday odag, laabta hoose waa gubanay, waxaa dhuunta waa holceysaa, meel kasta qiiqa ka baxay. Markaas waxaa yiri wiil meesha mara, wuxuu yiri maandhow kaale. Markaas wuxuu yiri adeer hee, amurtan maxay ahayd? Marka maxaa waaye waxaan meesha ka jiro, maxay tahay waa mogta. Markaas waxaa la yiri fidowga culum cadda waa meesha lagu qaboojinaa. Markaas yiri fidow waa la qaboojinahaa. Fidowga marka dadka suufiyada fahmi kara, dadka kale ma fahmi karaan. Suufiyada aad u yaqaana fidow waa la qaboojinahaa. Marka qof dhimatay oo culum caddo la yidhaahdo fidowgeeda meesha lagu qaboojinaa, marka saas ayadaa loo duceynaa. Markaas wuxuu yiri culum caddo inay qabowd iska dhaaf, haddaa kuleelka u yahay. Yaa mineew aniga san lii gubay, culum caddo u sheeg kulaha haddaaba kuleelka u yahay. Marka Iiraan waxay taagan tahay haddaaba kuleel dadka ko u yahayba, ama Bariga Dhexe ha ahaato, ama Khaliijka ha ahaato, ama Koonfurta ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, haddaa kuleel ko idin taagan tahay oo dagaal bilaaw ilaa dhammaadkiisiba hadda ayuu bilowdaba. Marka xaaladdu ma sahlano. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo galay warbaahinta in Mujtaba Khumeyni ninka la yidhaahdo inuu dhaawac soo gaaray oo duqeynta Maraykanka ay dhaawac ka soo gaartay, aad warbaahinta usoo gashay. Waxaa kasii horreysay koofiyad darta sirdoonkeeda ninka Musaadka qaabilsanaa in asagana oo dhintay. Waxyaaba fara badan oo barbagaan ah ama run iyo waxay rabtaba noqon karto ayaa laisku dhinac wadaa. Marka lama xaqiijin karo labada dhinacba. Arrimahaasi aad ayaa loo hadal hayaa, xogteeda rasmigana waa keeni doonaa. Haddii aan ka gudubno Bariga Dhexe, Khaliijka weli waa iska cabsanayaan, xaaladdu waa ku adag tahay, waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxaa jira xiisad u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon, deegaanka Xariirad, Heemaal, Cabdiqaadir ilaa iyo dhanka buuraha ee Seylac inta ka sokeyso ayaa waxaa jirto isqabqabsi beelahan u dhexeyso. Labada beeloodna muddo ayay iskuna noqdeen, dadka remiiga ayaa dagaal ka dhexeeya, in deegaano fara badan ayaana markaasi lagu dagaalamo. Saacadii lasoo dhaafay dhadhaqyo kale iyo weliba rasaas ayaa meelaha qaar laga maqlayay, dhadhaqyo kaloo dagaalna way jiraan. Marka beelihii weli waa isku dhegan yihiin, ma jirto nabad iyo dhexdhexaad, cid dhexdhexaadinaysa ma laha. Labada beelood waxaa waaye hanjabaadooda iyo dagaalkooda iyo dilkooda weli waa socdaa. Intaasoo mar ayaa laisku dayay laakiin in la nabadeeyo, laakiin nabadaasi mid daacada ma ahayn oo mid la fahmi karo inay hal dhinac u janjeertay ama mid la fahmi karo in dagaal nabadaasi ay sax ahayn. Nabad sax haddii la doonayo, dagaalka intan sooma gaareen. Haddii beelaha ugaasyadoodana laga soo mari lahaa, ugaasyada runta loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa war ugaasyow, nabadda hala qaato, dadkan walaalaha hala mideeyo, hana la iska daayo arrintii xeer Ciisena dib ha loo dhigo, waqti kale ayaa xeer Ciise la xusi doonaa, Samarono sidiina ku dega, nin walba meesha oo degnaa ay nabadiisa ha galo. Haddii la dhihi lahaa arrinta mar hore dhammaan lahayd, laakiin lama dhihin.
Waxaa la yidhi Ciisow iska celi, landheeraa tahay Samaroon, Samaroon oo landheeraa tahay iska celi Ciise. Sidaasaa loo soo afjaray. Qorshaha laga lahaana waa idin sheegay. Imaaraadka, Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo waxaa isku xirnaa Somaliland. Waxayna iskugu xirnaayeen in nimankan meesha laga saaro, labadan beelood mid in meesha laga saaro, midda soo hartana heshiis lala galo, hadday diidana ayada bala burburiyo. Waxaa kaloo jirta heshiis kaloo Jabuuti iyo u dhexeeya markii koofiyad jirta aqoonsata Somaliland, heshiis kaloo u dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ah in Awdal State maamul la yidhaah la sameeyo oo Somaliland laga hoos bixiyo. Marka laba fikradood oo kala duwan ayaa meesha soo gashay. Marka qoloba hawsheeda ayay wadataa. Ciise naftikooda waxay yidhahdaan annaga guban state la baxaynaa, mana doonayno inaan Somaliland kusii hoos jirno. Samaroon waa dagaalameen, waxaa Boorame banaanbaxay ka dhigeen, laakiin way ku adkeysan waayeen inay Awdal State ay ku dhawaaqaan, waana cabsadeen. Arrintoodu way qabowday, laakiin dagaalka Ciise ayay indhaha u shiteen, Ciise la dagaalamay. Arrintii marka weli way taagan tahay. Dagaalka Ciise iyo Samaroon weli sidiisii u taagan yahay, xaaladuna waa bariga dhexe. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso labadaas beelood iyo xaaladooda. Somaliland weli buuqi uu ka taagan yahay oo sawaxankii ku saabsanaa dadka la xirxirayay weli waa socdaa. Ishaana ku hayn doonaa naftigeeda wixii kasoo kordho barnaamijkeeda. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, Etoobiya waxay maraysaa waali. Abiy Axmed wuxuu leeyahay anigu bad waxaan ahayn oon ku qanca ma laha, baddana waxaan ka doonayaa waddamada igu hareereysan. Haddii aan bad waayana hoyan maayo, harsan maayo, waxaana doonayaa bad. Haye, sidee ku heli kartaa bad? Waxaan ku heli karaa inaan dagaal galo oo aan markaas waddamada dariska mid kamid a rukub aan dhaho, kadibna aan badda kala wareego. Okay, midda koowaad waa tee Eritrean rukub dhahaya, kadib aan ka libin keenaa. Markaan Eritrea ama ka libin keena ama ka libin keeni waayana, waxaan u jeesanayaa dhanka iyo meesha la yiraahdo Somaliland oo dekada Saylac iyo Lughaye, halkaasaan ka biyo cabi rabaa. Meeshaasaan rabaa inaan markaasi jaanis weyn aan ka helo kana raadsado. Marka Abiy howshiisa weli way taagan tahay, howshii badraadinta weli way taagan tahay. Eritrean waxay tirahdaa anagu ma ogolin baddeena cid soo haweysata, ciddii soo haweysatana dhagahan ka naarayna. Cabsi ma qabno, walwal ma qabno, aday kuu taalla Abiyow. Haddaad annagana soo haweysato dhulkaada iyo baddaada iyo beriga iyo waxaa raadinayso intaba ma arkaysid, dhulkaadana halis geli doono. Adiga ayaa dhulkaada halis geli doonaa haddii aad ka waantoobi weyso. Sababto waxay haystaan Abasinia nimanka la yidhaahdo ayay meel ku ogyihiin, oo Amxaaro iyo nimanka la yidhahdo Tigraya ayay meel ku ogyihiin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan suuragal ma ahin in Abiy Axmed oo badaheenna iyo dhulkeenna uu soo haweysto, wixii ku dhacna isagaa isku dhigay. Waaya xaaladdu markay halkaas marayso, Abiy wuxuu go'aansaday marka inuu ciidamo daabulo oo xadka u daabulo, kadibna oo xadka uu la wadaago Eritrea ciidamo geeyo. Marka arrinta meesha ka jirta waxay tahay labada dhinac way isgaadayaan. Yaa dagaal ka bilaabo? Qoladan waxay leedahay qoladan may bilowdo, kuwaana waxay leeyihiin ma bilowdo. Qof waxaa arkaya iisoo qoraya war labadan dowladood bil ka badan waxaa ku haysaa way dagaalamayaan, mana dagaalamayaan, maxaa jiro dagaalka? Horta nimankan xiisadooda iyo ciidanka la daabulayo iyo diyaaradaha iyo dababaadka iyo hubka la tijaabinayo ayaan kuusoo gudbinaynaa. Marka annagu dagaalka qoorta isuma gelinayna, ayagaa dagaalamaya, laakiin dhaqdhaqaaqyada jiro iyo fikradaha socdo ayaan kuusoo gudbinaynaa mar walba. Sidaa daraaddeed waxaa labada dowladood waxa waaye qorshooyinkoodu waa banaanku yaalaa, inay isdagaalayaan cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin waqtiguu dhacayo Abiy Axmed wuxuu leeyahay inta bariga dhexe lagu mashquulsan yahay waa inaan anigana Eritrea la wareegaa. Adduunyadu waxay noqotay bilaa ixtiraam, cid cid u naxariisanaysa ma leh, qofba qofku ka adiga ku dul habsanayaa. Marka 4 milyan anigoo 130 milyan ah ima hor istaagi karaan. Okay, 130-ka milyan qayb kala bar way kasoo horjeedaa, kala bar kamid ah 130-ka milyan Abiy ma arki karaan. Kala barkaasoo lasii kala bar haddana asaga usoo hartay, haddana qaarkood kamid oo kale iyagana ma arki karaan, sida Soomaalida oo kale Abiy Axmed ma arki karto, qowmiyadahan kale oo iska yarka Oromada qayb kamid ah xataa Abiy Axmed ma arki karto. Kuwaan Abasiinaya warkooda badaaba. Abiy marka wuxuu ku tashanaya maxay yihiin lama garanayo. Abiy Axmed qaylo, buuq, sawaxan, waxyaabo badan. Midda kale dowlad deegaanka Soomaalida ku tashanayay oo doonaya 10,000 oo ciidan in looga keeno, dowlad deegaanka gacmahay ka taageen. Cagjar wuxuu yidhahday haddii la go'ayo waa doonaynaa inaan go'no. Inaad go'daan ma rabtaa? Haa, waa rabnaa inaan go'no. Haye, inaad waddan madax banaan noqotaan ma rabtaan? Haa, inaan waddan madax banaan noqon waa rabnaa. Marka Cagjar waxba ma qarsaninba, ninka Cagjar ahaa banaanka iskeenay, waana inta laga rabay. Hadda marka waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu qorsheynaya inuu Cagjar xilka ka tuuro, Jamaal Bakar in la yidhaahdo Oromism ah, Oromo ah, inuu meesha keeno, oo ninkaasi hooyadiisu waa Oromo, aabihiisna waa Soomaali, waa nin Ogaadeen ah oo markaasi muqaabil ah. Waxaa la leeyahay marka ninkaasi ayaa la rabaa meesha in la geeyo, waana nin markaasi af Soomaaliga iyo Oromada ay u badan tahay, Xabashiga iyo Soomaaliga oo markaasi u badan yahay Xabashiga, afka Soomaaligana oo dhib ku yahay. Ninkaasaa la rabaa in meesha la geeyo, kadibna Soomaalida lagu afduubo. Waa qorsho weyn oo halis ah. Laakiin Cagjar geesinimadu sameeyey inuu Soomaaliya, maxaa la dhahay, inuu Somaliland nimanka la yidhaahdo In Ethiopia inay ka go'do dowlad deegaanka Soomaalida waa caddeeyey, waana arrin lagu sharfayo, waana arrin lagu taageerayo. Garbo ayuu heli doonaa tiro badan haddii uu arrintaas ku dhawaaqo ka dhabeeyo. Meesha ay ku dambaysan oo arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladeeda. Jabuuti haddaan tagno, Jabuuti digniin isdaba jooga ayaa soo gaaray oo ku saabsan in duqeymo ay dhici doonaan. Duqeymahaas intay ka imaanayaan dhanka iyo nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen maxay ka rabaan Jabuuti? Waxay ka rabaan safaaradda Mareykanka halkaas ku taalo iyo saldhig Mareykanka halkaas ku leeyahay ayaan beegsanayna ay leeyihiin. Okay, yaa usoo diray? Iran usoo dirtay. Iran maxay rabtaa? Saldhig walba Mareykanka oo adduun ku yaalo in la beegsaday rabtaa. Okay, kaba soo qaad meeshan 20 ama 30 wadan ayaa markaasi Asia iyo Africa ka mid ah oo Mareykanka saldhig ku leeyahay. 30-ka wadanba inay weerartay rabtaa. Waxyaabaha la yaab kale waa taas. 30 wadan haddii oo hareeraheeda ku yaalaan oo 30-ka wadanba ay Mareykanka saldhig ku leeyihiin, 30-kaba haddaa weerarto, cadowtooyo soo ma samaysan? Haa, cadowtooyaa samaysatay. Wadankan heshiis amni oo kula jiraa, ayagaa keensaday. Adiga waqti ayaa koofiyad yarta heshiis amni kula jiri jirta. Waxaa isku xirnaan jiray caasimadaha koofiyad yarta iyo Iran isku xirnaan jiray. Waxaa sirdoonada la isdhaafsan jiray, ciidamada la isku tababari jiray, waxaa la samayn jiray wadamada muslimiinta lagu gumaadi jiray. Waxaasoo dhan Iran samayn jirtay. Maantana ayadaa haysataa. Watilka ayaamu nudaawilahaa bayna naas. Wareegtadiyaa ku imaaday baasha. Dee wareegtada kugu imaadana meelaha kaga gelgelat ma laha. Iran dadku hadda way taageersan yihiin oo waxay leeyihiin nimankan shiicaba ha ahaadaano, laakiin waa dad muslimiin oo ahli kitaaba, marka waa inaan taageernaa ay leeyihiin. Laakiin filinkan yaa dadkan soo nooleeyey? Koofiyad yarta Iirana soo nooleysay. Yaa ku tababari jiray sirdoonkooda ee dhulka maxaa la yidhahdaa Iran ayagaa ku tababari jiray. Howlahaasoo dhan waa howlo soo jireen ah. Marka hadda in wadan kasta ay tirahdo waa duqeynaya, la yaab ayay noqonaysaa. Jabuuti hadda marka inay tirahdo waa duqeynaynaa, halkaas waxaa ku yaallo maxaa la yidhahdaa saldhig, meeshaasaan ku tuurayna gantaalada oo shacabka reer Jabuuti dhibaato soo gaarto, wax saxa ma ah. Iran marka waxaan u sheegaynaa baasha Afrika yaysan usoo jeedin. Hadda Carabahay haysatay, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dadkaas wada dowlado waaweyn, dhaqaale haysto, shidaal dhuuqa, adduunka waxaa waaye wixii ka halaaba kabsan kara. Laakiin Jabuuti waa wadan yar oo 1 milyan ah. Maanta in la duqeeyo uma baahno, saxna ma ahin in Iran ama ay tirahdo Xuutiinow iyo duqeeyo Jabuuti, inay tirahdo sax ma ah. Arrintaas arrin wanaagsan ma ah. Iran hadday taas samaysana taageero kolba kama heli doonto shacabka Soomaaliyeed, way kasoo horjeesan doonaan. Arrin wanaagsanna ma ahin. Inay ka waantooda Iran ayaa fiican oo cid walba oo ciidamo ay ka joogaan inay beegsato sax ma ah. Soomaaliya hadda ciidamo ka jooga hadday tirahdo Soomaaliya Baledogle ciidamo u joogaan Maraykanka, iyadana waa beegsanayna hadday tirahdo, balka war cadowtooyada ayay sii kordhisanaysaa Iran moogiye, wax u hagaagaya ma jiraan. Haddii marka wadamada muslimiinta dhan oo sunniga oo dhan aan weerara haddaad tirahdo, waxaa wareer ayaa ka imaanaya. Si walba ahaataba, xaaladda Bariga Dhexe iyo arrimahaas oo dhan iyo isku qooflan wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Xaaladda Bariga Dhexe waa adag tahay, Somaliland iyo xaaladeeda waa kasii adag tahay. Meel walba waxa waaye waxbaa ka shidan. Marka waa arki doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso. Etoobiya iyo Eritrea weli way shidan tahay. Jabhadda Fano weli dagaal ayay wadaa oo buuqeeda iyo sawaxankeeda baxaya, aydan qolo walba halkeeda ay ka socotaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira buuq fara badan oo ayadan ku saabsan dastuurka Soomaaliya, oo la leeyahay dastuurkaani waa dastuur maxaa la yidhahdaa aan sax ahayn, waa dastuur Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iska qorteen, mid la yeeli kara ma ahayn. Mucaaradka qaylay ku jiraan, ayagana howshooday wataan. Marka nin walba meeshiisa ayuu buuqa ka wadaa. Waxayna leeyihin Badbaado Qaran 2 ayaan ka diyaarinaynaa dhanka iyo meesha la yidhahdo Muqdisho. Banaanbaxyada hadda ka socda Muqdisho oo ku saabsan shidaalka kacay ayay markaas ku hoos gambanayaan mucaaradka. Halkaas marka waxay leeyihiin buuqa ha laga wado nimankaas, banaanbax ayaan ka faa'iidaysano, lacaga aan u qaybino, buuqa ha sii badiyaano, kacdoona dadweyne ha lagu bilaabo, dowladda ha lagu kaco, Xasan Sheekhna filada ha lagu soo jiido. Sidaasay hadda barnaamijkoodu yahay. Dad fara badan oo dhalinyaro hormuud u ahayd arrintaas banaanbaxyadaasna xabsida lagu guray shalay iyo maantaba. Wixii barnaamijyadas dhan kasoo kor halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.